Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeenii Ka Kaca oo Ku Daahin oo maalintiisa saddexaad oo sabtiga galay. Waxaan u yeeri doonaa tartamihii koowaad ee maanta nasiib u yeeshay inuu kasoo qayb galo, Nuux Maxamed Mire, Nuux Biyoole. Kusoo dhawo barnaamijka, Nuux Maxamed Mire, Nuux Biyoole. Kusoo dhawo barnaamijka Ka Kaca oo Ku Daahin. Hore mu daawatay? Hore mase ugu qayb gashay?
Waan daawaday barnaamijkana, waan ka qayb galay. Magacayga waa Nuux Maxamed Mire, Nuux Biyoole. Waxaan wataa hooyada yaroo iska macnafaadiya maalin yom ka
Barnaamijka xaggaa uga timi?
Anigu cadi.
Hore waad uga qayb gashay?
Haa, hore uga qayb galay.
Tartamihii bisha barakeysanay hore rabaan baa Way, waan xasuustaa barnaamijku laba sida garanaysa, laba katulasi, laba dadweynaha.
Haa.
Haddii aad ku guuleystay mobile iPhone iyo 400, laakiin nasiibka kusoo baxay lagu eegaya shirkada kugu dhow Santa Baas. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: ninka keliya ee TikTok ku dhex dhereeriya waa? Ninka keliya ee TikTok ku dhex dhereeriyey waa? Ninka keliya ee TikToka ku dhex dhereeriyey waa: ba, Shamuuri; ta, Dhifiq; ja, Geesay; xa, Qays Qaysar.
Su-aasha haddaan isku dayo waa Dhif.
Dhifiq oo taa ayaan eegi doonaa. Ninka keliya ee TikToka ku dhex dhereeriyey waa: ba, Shamuuri; ta, Dhifiq; ja, Geesay; xa, Qays Qaysar. Dhifiq oo taa ayaan wada eegi doonaa. Waad ka adkaysa. Dhifiq ayaan wada eegi doonaa jawaabta su-aashaasi. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad. Su-aasha labaad: ninkii yidhi "Nolosha qorigeedaba waan qabtay", ninkii yidhi "Nolosha qorigeedaba waan qabtay", waxa uu ku tilmaamay: ba, ha ku daalin shaqo; ta, nin shaqaystay ka shaxaa wixiisa; ja, waan dhimanayaa dheh; xa, boob.
Bismillah, su-aasha haddaan isku dayo waa ba.
Ba waa ku daali shaqo. Ninkii yidhi "Nolosha qorigeedaba waan qabtay" waxa uu ku tilmaamay ba, ha ku daali shaqo, oo ba ayaan eegi doonaa. Soo adkayso ma laba dadweyne, laba toos.
Ku adkaysta.
Waad ku adkaysa. Ha ku daali shaqo ayaan wada eegi doonaa jawaabta su-aashaas. Hore wada suma ninka yidhi. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad ee ugu dambeysay, 400 laanka moolka iPhone-ka aad ku guuleysan doonta waxay ku leedahay. Ka fiirso laba dadweynaha iyo laba kutursa, laba chance weliba ku harsan yihiin. Kelmadda "maba dhalo" waxaa laga hayaa. Kelmadda "maba dhalo" waxaa laga hayaa: ba, alfanaan Qamar; ta, alfanaan Cali Saki; ja, alfanaan Cabdikariin Cali Shaah; ta, alfanaan Maxamed Maame.
Waa Cali Saki.
Cali Saki. Kelmadda "maba dhalo" waxaa laga hayaa Cali Saki oo ta ayaan wada eegi doonaa. Laba ka tuurisa, laba dadweynaha.
Ma ku adkaysta.
Waad ku adkaysa. Laba dadweynaha laba chance ku harsiin walaakaas oo su-aasha ugu dambeysay.
Ku adkaysta, waa
Waad ku adkaysta, waa taa. Cali Saki oo taa ayaan wada eegi doonaa jawaabta su-aashaas. Waad ku adkaysta soma. Kelmadda "maba dhalo" waxaa looga hayaa alfanaan Qamar, ta, Cali Saki; ja, Cabdikariin Cali Shaah; xa, Maxamed Maame. Cali Saki oo taa ayaan wada eegi doonaa jawaabta su-aashaasi. Waad ku adkaysta. Laba dadweynaha, laba tuuris. Cali Saki ayaan wada eegi doonaa jawaabta su-aashaasi. Khalad ama sax? Sax ama khalad? Khalad ama sax? Jawaabta su-aashaasi khalad ama sax? Sidaasi ayay khalad ku tahay. Tartamihii labaad ee barnaamijka ayaan u yeedhi doonaa. Waxaan u yeedhayaa Cabdiweli Cabdirashiid Farguul. Kusoo dhawo sacabka la. Cabdiweli Cabdirashiid oo Farguul ku magacaabo, kusoo dhawo barnaamijka Ka Kucaa Ku Daahin.
Waa ku dhawahay.
Hore ma u daawatay barnaamijka?
Haa, hore u daawan jir.
Hore ma kusoo qayb gashay?
Ma hore uma soo qayb gelin, laakiin waa la socday.
Magaca Farguul xagee keentay?
Waxaan ka yimi Fargul baan ka yimi. Dee magaca Fargul baa iga bixiyay Cabdullahi Cabdirashiid. Anagoo timaanka soo galay.
Sax.
Si aanu ka baxay.
Sax, dadkii 2017.
Tobankii tobanka.
Sax. Hore ma u daawatay barnaamijka meelaha?
Haa, social media kala socday barnaamijka.
Sax.
Leegta iyo fulada way siin jirtay.
Waayahay, barnaamijka la socotay laba ka tuurasay laba dadweynaha ee shaashada ka horeysa ayaad eegi doontaa. Waayahay, su-aalaha waa su-aalo iskugu jira diin iyo maadi iyo siyaasiyiin weliba.
Subax.
Su-aasha shaashada ka horeysa, su-aasha koowaad waxay ku leedahay: maayirkii jeebkiisa laga helay 35,000 ee shilinka Somaliland waa? Maayirkii jeebkiisa laga helay 35,000 ee shilinka Somaliland waa: ba, maayir Cabdishakuur Cidin; ta, maayir Mooge; ja, maayir Maxamed Aamin; xa, maayir Cabdirasaaq Heero.
Su-aasha haddaan isku hayo, dee miro kuma jiro, waa Cabdisaaq Heero.
Cabdirasaaq Heero oo xa. Maayirkii jeebkiisa laga helay 35,000 waa: ba, maayir Cidin; ta, maayir Mooge; ja, maayir Maxamed Aamiin; xa, maayir Heero. Ayaan eegi doonaa.
Haa, Heero cidma cidda isku haysa.
Maayir Heero oo xa ayaa wada eegi doonaa jawaabta su-aashaasi.
Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad ee aan soo gaarnay, ka fiirso. Su-aasha labaad: wasiiradda sii magacaaban 5ta sano ee soo socotaa waa? Wasiiradda sii magacaaban 5ta sano ee soo socotaa waa: siyaasi Hani Sulub, ta siyaasi Faadimo Siciid, ja siyaasi Aamine Jaamac Boqole, xa siyaasi Rooda Cabdi Muuse.
Su-aasha haddaan isku dayo, waa Mina Jac Boqole.
Aamine Jaamac Boqole oo jaayo.
Ah, inantaas.
Wasiiradda sii magacaaban 5ta sano ee soo socotaa waa: ba siyaasi Hani Sulub ama siyaasiyad Faadimo Siciid, siyaasiyad Aamine Jaamac Boqole oo jaa ayaan wadeegi doonaa.
Ah, qoftaas.
Soo adkayso ma?
Ah, qoftaas eegin.
Xagaad ku baratay siyaasad inay?
Qofta waan kala socday social media kala.
Social media oo xisbiya ka tirsan tahay?
Waxay ka tirsantay xisbiga Wadani.
Ah, sax.
Ururka Sarwiye.
Xagaad ku taqaana?
Ya.
Xagaad ku taqaana?
Inanta waan aqaano, waxay soo martaa bankin bay soo martaa, waa iga hooseeya qolada.
Gobol Islaam ka tirsan ayay usii Saa ku ayaxan.
Ah. Ah, way kasoo jeedaa.
Aamine Jaamac Boqole oo jaa ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi soo adkayso.
Waa ku adkaysa.
Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad ayaan soo gaaray. Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay: asxaabigii soo jeediyey eedaanka labaad ee salaada subax waa? Asxaabigii soo jeediyey eedaanka labaad ee salaada subax waa: ba Cali binu Abi Taalib, ta Cumar binu Khadaab, ja Bilaal binu Ramaax, xa oo midna.
Su-aasha haddaan isku dayo, waa Bilaal.
Bilaal binu Ramaax.
Ah.
Waa su-aashaadi ugu dambeysay. 400 ee laanka ama mobilka iPhone-ka kii nasiibka kusoo baxo shirkadda caalamiga ee Somtel kugu dhawaad ka doon doontaa.
Ah.
Su-aashu waxay ku leedahay, ka fiirso: asxaabigii soo jeediyey eedaanka labaad ee salaada subax waa: ba Cali binu Abi Taalib, ta Cumar binu Khadaab, ja Bilaal binu Ramaax, xa oo midna. Bilaal binu Ramaax oo ja ayaan eegi doonaa.
Ah.
Bilaal binu Ramaax oo ja, laba ka turisa labada dadweynaha.
May, waa sax saas.
Waad ku adkaysatay.
Ah.
Bilaal binu Ramaax oo ja ayaan eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi khalad ama sax? Sax ama khalad? Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Aad iyo aad umahadsan tahay. Boqolka nasiibku wuxuu ku guuleysan doonto lagu eegaya shirkada kugu wura Somtel. Aad iyo aad umahadsan sacabka 200 iPhone waa jeedina. Aad iyo aad umahadsan tahay. Shirkada kula tirtaa saddex. Tartamihii saddexaad ee barnaamijka ayaa u yeeri doonaa Jaamac Cabdi Saalax Wardheer. Kusoo dhawo barnaamij sax wato. Kusoo dhawo Jaamac Cabdi Saalax Wardheer. Iyo waxaa Wardheer lagu bixiyey, barnaamijka hore mu daawatay? Hore mugu soo qayb heshiisay?
Waan dhowahay. Barnaamijka hore waan daawaday, in badan baan la socday. Halkaasaan uga Wardheer ee magaalada.
Xagee ku taala?
Xagga Sanaag ku taala, gaar ahaan Darada ku jirta.
Sax. Barnaamijka hore mu daawatay?
Hore waan daawaday, in badan baan la socday, intaasaan soo safro.
Nin Wardheer maxaa lagu bixiyey magaca Wardheer ku yeeri?
Magaca meeshaan ku badan hayo aniga waan joogana, waan degay.
Sax wey. Barnaamijka hore daawatay, laba kuturasi laba dadweynaha xagga hoose, shanta ka hoose eegaysa. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: wiilka ay u baxayso xaggee caawa kuu shidan? Wiilka ay u baxayso xaggee caawa kuu shidan waa? Wiilka ay u baxayso xaggee caawa kuu shidan waa: ba Ayub Carlo, ta Umar Barbar, Omar Barbar, ja Haykel, xa Dayax Darnuush.
Wiilka ay baxaysa xagee caawa ku sheegay?
Ha.
Wiilkaas waxaan u maleynayaa inuu Haykal yahay.
Haykel oo ja. Wiilka ay u baxayso caawa xaggee kuu shidan waa Ayub Carlo, Omar Barbar, Haykel iyo Dayax Darnuusho. Ja oo Haykel ayuu doonaa. Ja oo Haykel ayaa wadaagi doonaa. Jawaabta su-aashaas oo goolka gudiyeyso maa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay ku leedahay, ka fiirso: gobolka ugu baaxadda badan, gobolka ugu baaxadda weyn Somaliland waa? Gobolka ugu baaxadda weyn Somaliland waa: ba gobolka Sool, ta gobolka Togdheer, ja gobolka Sanaag, xa oo gobolka Awdala.
Gobolka ugu baaxadda weyn?
Ah.
Haddaan isku dayo, waxa weeyaan Sanaag weeyaan.
Gobolka Sanaag oo ja ayuu eegi doonaa oo go'aankaa gudumiyey laba ka turasa laba dadweynaha waa leedahay.
Wallahi dadweynaha maan kii ugu dambeeyey go'aanka Sanaag weeyaan.
Waayahay, gobolka ugu baaxadda weyn Somaliland waa gobolka Sanaag oo ja ayuu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad ee ugu dambeysa: madaxweynaha qaaradda Africa waa? Madaxweynaha qaaradda Africa waa: ba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ta madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, ja madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, xa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Madaxweynaha qaaradda Afrika.
Ha.
Suu dambeysay su-aasha.
Ha, su-aasha ugu dambaysa weye.
Haddaan helo, haddaan su-aasha saxo weydiisanaya.
Haddaad su-aasha saximo iPhone ama 420 nasiib kusoo baxay lagu eegi doonaa. Tirada kugu dhow Somtel baad tegi doontaa. Laba ka tuursa dadweynaha.
Ninka madaxweynaha Afrika.
Ha.
Anigu maskaxda baaro baaro, waxaan leeyahay ninka Sacad Murqaan la yidhahdo.
Sacad Murqaan, Sacad Murqaan xaw ku leeyahay?
Wuxuu ku nool yahay dee Burco buu ku nool yahay.
Waayahay, madaxweynaha qaaradda Africa waa: ba, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud; ta, madaxweyne Sacad Murqaan; ja, madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni; xa, madaxweyne Islaam. Madaxweyne baan eegi doonaa, Sacad Murqaan.
Ah, ku adkaysta.
Sacad Murqaan oo ah madaxweynaha dhuurta ayaan eegi doonaa. Sacad Murqaan oo ah madaxweynaha dhuurta Burco ayaan eegi doonaa jawaabta su-aashaasi. Waa kaga dumiyey.
Ah, waa ku dambeeyay.
Laba ka tuursa dadweynaha ma jirto.
Anigu waa ninka iska cad.
Sacad Murqaan ayaa wadaagi doonaa jawaabta su-aashaasi. Khalad ama sax, sax ama khalad. Jawaabta su-aashaasi khalad ama sax, sax ama khalad. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay khalad khalad ku tahay.